Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Manaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin? Waan ii salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye ana day in a life, routinkeyga caadiga, maalinteeda caadiga ah. Insha Allah waxaan aan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka ka heshiin, like, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina aada, insha Allah. So marka waxa aan suubina waxaa waaye qolka ee ilmahayga ku ciyaaraan, toyska ay ku ciyaaraan, plus aniga oo gymka aan ku suubiyo. Aniga gym meel ma aado, guriga aan ku suubsadaa. So marka waxaa waaye qolkaaneta ana inuu nadiif i ahaada ana danteeda ku jirto. Haddii kale waxaa waaye space meel oo wax ku suubi ma helaayay. So meel aan wax ka hela wax aan ku suubiya ani ma helaayay. So sidaas darteeda oo waxaa aan suubiyaa oo iska clean gareeyaa in isbuucii. Usually waxay ku ciyaaraan waxaa waaye Jimcada iyo Sabtiga iyo Axadda, waayo maalmaha kale iskuul ay ku wareersan yihiin, plus after school Qur-aan, haddana Qur-aan ay dhigtaan oo galabtii ah. So maalmaha kale waqti muu helayaan bino ba. Waxaa waaye Jimca after school ma lahan, Qur-aan class ma lahan, iyo Sabti iyo Axad. Saddexdaas berigaan ku dhahay qolkan disaster laga dhigaa. So marka anigana waxaan suubiyaa waa iska hagaajiyaa. So maanta waa hagaajinaya. Sometimesna waxaan suubiyaa ana toyska ay ku ciyaarayaan dhinacan maahna dhinac kale u dhigaa, sidii xoogoo waa xiiseynaya. Maanta dhan hal nooc hal dhinac le kuma joojiyo, dhinacana u dhigaa, haddana dhinaca kale u dhigaa. So ayagoo toys haysteen, haddana gabar oo saaxiibna waxay soo siisay alaabo badan oo iyada markii yareed ay ku ciyaari jirtay. So marka guriga dhan wuxuu noqday, hoos dhan wuxuu noqday toys, which maxaan dhahaa, alxamdulilah, hal qol dhana uu leeyihiin inay toyskooda ku ciyaaraan. And also anigana gym ku suubiya, officena uu ii yahay markii waraaqada wax suusuubinayo meesha aan fadhiisto. So hal qol waxaa waay, maasha Allah, iska weyn, laakiin intaasoo wax lagu qabto waay, maasha Allah. Marka gymka markii suubinayo ana kan orodka korontada waa ka bixiyaa sida u ciyaarin aan hoosan geliyaa. But laakiin subaxan waxaa waaye alisaydiya soo kacay. Marka qolka suubiyo waxaa rabaa anaa raba orod inaa suubiyo, haddana inaa workoutkeyga suubiyaa rabaa. So sidaas darteeda waxa ana maxaa la meesha la iska dhaafay. So hadda, maasha Allah, ana waa iska nadiifinoonaa, waa iska kala aruurinoonaa ana sidii oo maxaa la qolka nadiif noogu noqdo. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa ka heshiin. Please and please, haddii aa muuqaalka aad daawanaysid, like ii saar. Haddii aad taawanayso, suulka kor u taagan iigu dhufo. Waa YouTube wuu ii share gareynayaa videoyaashayda, viewska way ay hooseeyaan. Insha Allah anigana waa soo dadaalaya everyday video inaan soo dhigo. But laakiin haddii aan rabo ana inaa everyday video soo dhigo, inaa dhiirigelisiin, comment qurux badan isoo qortiin oo like to watch my videos waa insha Allah. Waxaan rajeynaya intaasna inaa isoo binin kartiin hadduu Ilaa yiraahdo. But laakiin insha Allah isoo duceeyay. I wanna post everyday, inaa post gareeyaa rabaa, but subxaan Allah, meelaa laga haystaa. Anyways, maxaan dhahay, hadda waa soo haaqnay. Vacuumka inaa mariyaa rabaa, but laakiin not right now, hadda ma marin kari. Waxaa amarnaa markii oo ilmaha soo kacaan kabacdi, because waxaa waaye vacuumka, even though basementiga uu yahay inta guri kor ma ahan, but laakiin Amiiran ku dhahay shanqar yar hadduu laabd maqlo waa soo kacaa. So marka waxaa rabaa workoutkee markiin suubiyo, howshay iska nadiifi, kabacdi le vacuum marna. Ayaga Amiir iyo Safa ila jooga, ayaga hoos keenaa, waa marna vacuum, kabacdi ana routinekeena suubinayna. Caagadahan aan wada yellowgi waxaa seeta waxaa waaye Safa waxaa guriga ku bara ABC deeda, hadalka si loo hadlaayo iyo maxaa la dhahay coloring iyo waxaas isla suubinaa. So sidaas darteeda inta waxaa waaye everyday one hour hoos isla soo degeynaa, waxaa isla suubinaa, just to give her time to understand and also to speakingkeeda oo u fiicnaado. So yeah, marka maasha Allah, weli waxaa cabooyaa gacanteen ku cabooya. I don't even know, I hope inaa gacanta midab ku cabooyo. Anyways, waxaa cabaaya waxay ahayd ana gingerkii iyo aan soo shiitay iska cabaayay. Ana maxaa intii shaqada ku jira waa iska cabaa, so sidii oo caloosheeda ii gala. Ka bacday markii kaas caba aan workout suubiya usually. So marka maasha Allah, hadda workoutka aan alaabta aan ku suubiya dhiganayaa. Ana maxaa lahaa, maanta waxaa waa jirkoo dhan waaye, ana murqaha, caloosha, dhinacyada lugaha, sideka, everywhere aa la suubinaya, everywhere jirkaaga oo jirka oo kamid yahay. So marka maasha Allah, maalin orodaa suubiyaa, maalin jirka dhanaa suubiyaa, maalin lugaha leh, maalin xabadka leh, maalin garbaha leh. So it helps me. And then laptopkeyga shitaa, and then meelahaas orod markii wax yar ada 15 minute orod fiican soo suubinaa, and then workoutka aa suubinaya 30 minute ada 45 minute maalintii, and then that's it. Sometimes haddii suubinin, then that's it. But like most of the days I like it inaan suubiyo. Hadda Mondayda ma suubin ahayd, but then on a Tuesday and Wednesday, Thursday, maanta oo Jimca tahay, actually Jimca mubaarak. Maanta Jimca waa, laakiin biruni Actually, maanta nii soo gaaraa videoga Jimca mubaarak. Ya, maanta nii soo gaara videoga Jimca mubaarak. So maanta Jimca ay tahayna ana aan subinaa ilaa Sabtiga, halka Axad le off ahay workoutka. So marka, maasha Allah, maxaan dhahaa, slow steady waaye, but and I love it. And then fadhigayga hoos yaalo, fadhigan hoos waxaa jeclaa mar walba inuu nadiif ii ahaado. The reason why waxaa waaye markii irida lasoo furo gurigeena, fadhigaana soo qabanayo. So I like it fadhiga inuu ii qurux badnaado, ii nadiifsanaado. Sometimes markii hoos imaano oo wax ku baranayno hoos, waxaa waaye ilmaha isku dardarayan, but I always like in nadiif hoostaas ahaato, because markii guri irida lasoo furay, indhaha wuxuu qabanaya fadhiga hoos. Weligaaga adoo YouTuber ah ma isfiirsatay inaa wax soo deysay? Adile ma isfiirsatay? Adile like ma isiisay? That's me. Telefoonka iska fiirsa hooyaa videoga aan soo deeyay ahayd. And then maxaa la dhahay, ana casho waxaan rabaa, casho kulaa qadaa rabaa inaa kariyo. Ana chicken breasta suubinaa, chicken breastiga aniga cunaayo. Ana maxaa la ansalaati waxaasoo ku cunaa. Ilmahan waxay iga dalbadeen aan qada baasto, so baastadooda u suubinooya. So aad waxaa waaye ana markii oo ilmaha markii raashin u karinayo, they order so wixii ka hadlaynaa before isku kaadin. Maanta maxaa qada rabtiin? Waxaas waxaa saarna wixii ay ka rabaana u suubiyaa. So daa markay imaadaan, wixii ayaga jecel yihiin inay cunaan. So insha Allah waxaan rajanaa inaa muuqaalka ka heshiin, asxaabteeda. Waan iisoo dadaalooyaa, idinkana ila dadaalo insha Allah. 5000 waraa New Yearka maxaa ka dhiman? New Year waxaa ka dhiman sanadka cusub hal bilaa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman, bil xitaa ma ahan. Anyways, 5000 igaarsiiya insha Allah intii la gaarin. Haddii la gaarin waaba la gaaray, but laakiin also muhiimadeeda waxaa waaye viewska iyo igu daran. So viewska insha Allah ii qurxiyo. Haddii xitaa video ka helin, ana iska shid 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, 9 daqiiqo le waay waqtigaaga, wax kuma dhibaayo. Meel ii dhig, ana wuxuu ii taraayo, laakiin aad wax maku taraayo. Just aad waxaa ka helaysaa ajiraa ka helaysaa inuu Ilaah khayr ku siiyo. Teeda hadda waxaa aan suubinoyaa ana dooradii suubsanooya. Soo ujeedeen ujeediin ana maxaa la waxba maraq digaag ku daraa, xawaaji, tuun, waxa dhan isku dardaraa. Ana waxaana emotia laga wadaa. So quraacdeeda, quraac kulaa qadada aan isku dardarooyaa. So chicken breastigaa suubinayaa, and then insha Allah basta rabaa inaan suubiyo haduu la yiraahdo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waa routinekeena caadiga hooynimada oo ku jirto, hooyo gaari Allah, hooyo wax ka shaqo badan malaa, but alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan qada u karinayno ilmaha aan dhalnay, oo qof dadoo noo soo korinoonin. That's always we have to appreciate ku suubino. So dooradii aa soo suubisa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa karsan tahay, waa fiican tahay. That's it. And then inta waxaa soo qabsaday baastadii. Baastada waa sii saartay ahayd, baastada waa ii saaran tahay, cusbaa ku darta, baastada ku daray. Baastada inta iisii karowsa, ansalaato, ansalaatada caadiga ah oo greenka isku dhex jijira soo qabsaday, karoota kor uu shubay, and then waa dhaqay ahayd, and that's it. And then dooradii haddana waa soo qabtay, meeshaan ku shubay. Yaa gacmaha Allah, mashiinna ah umaleey hooyaa si wax kasta jafjaf usii hooy. Haddii oo routine ahaan lahayn, aan ku dhahay culeysay noqonay shaqada. And then maasha Allah tabaaraka Allah, that's it. Ansalaatadeena waa noo diyaar, dooradeen waa noo diyaar. Hadda waxaa rabaa baastada inaan miiro. Baastada soo miirinaynaa, and then waa soo dhaqanaynaa, waa soo raacsiinaynaa camal wax yar leh, and then that's it. So alaab badana i taalo, ana markii qada karay kabacdi insha Allah andana alaabta iska nadiifinaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka waxaa shaqa loo joogaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwii oo adduunka iyo aakhiraba oo ku liibaan lahaa insha Allah hadduu ila yiraahdo. So baastadeena waa noo kartay, waa noo fiican tahay. Maraqan kariya, maraqa ma nila qaybsan insha Allah. Maraq haddii rabtiin marka nala qaybsan dhaha, waa nila qaybsanaa. Maraqayga baastada aan jeclaa saan u kariyaa nila share gareynaa. Haddii jeceshiin, comment kusoo qoro. And then maasha Allah, baastadii kaskisa ugu shubaaya. Kabacdi ana maraqi waa kulli ku shubaaya, waa isku walaaqaya. I like baastada maraqa inuu kulli hal mar isku shubo, sidii hadhow oo maxaa la dhahaa, I don't know, it's just easier. It's easier baasta maraqa marka la isku daro. I like it, saasa ku jeclahay aniga. So marka baastadeena waa noo kartay, maraqeena waa noo karsan yahay, kulli waa la isku daray, diyaar. Ilmaha markay iskuulku imaadaan, qado fresh ah oo macaan badan oo easy ah loo suubiyey, waa ujeediin. Maasha Allah, alxamdulilah. Anaga haysana Allah subxaana watacaala noo barakeeya, intii haysanina Allah ha siiyo. So always waa xasuusanahay dadka wax haysanin, qalbigeena ku jiraan. Ilaa waxaan ka rajeynayaa ayagana sida anaga wax u haysanin oo ayagana Ilaahay wax siiyo insha Allah. So ansalaatadeedana waa tanaa. Okay, chicken breastiga xaggaa ku shubay. Maxaa la ayaga saas muu cunaya aan lahay, waa chicken breast, they don't like it. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaalkeena intaanu ka eegay, muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye, fi amaanillah.